Si howrarsamo loola macaamilo yaanba aqoon ba aniga runta ku sheega. Hadda howrarsamo dhahaya adana howrarsamo sida loola macaamilo maqaane hawsha ay dhaaf. Howrarsamo maxaan ku dhahaa?
Adeerow, waa ku tuuga aniga
Maxaan ku dhahaa dee howraarsame balaaye inta aad soo guursato.
Adeer, horta maqal.
Adeerow,
Madaraad waxaan ku dhahay, haddii adiga ciddaada aad ka wada dhuumatay, aniga adeerkay Daahir Calasow waa cir i dhul meeshaa joogta kaa soo saara.
Maya, haddii lagu dacweeya waa god, laakiin haddaa nin hadduu ahaa lahaa nin mataqaanaa reer Kooshin ama reer Siyaad Xuseen ama weyndhac Si aan
Adeerow, ii dacwee aniga waxaan raba ninkaas in la ii dacweeyo waa adeerow macaanow. Naag ciddoodaa lagu daray, hooyadiis waxay ku wada ii sheeg cumri yar 18 jir inuu yahay meesha lagu geeyay Canada. 18 sano inuu jiraa lagu geeyay Canada.
Waaya, teleefonkaaga ma haysaa Rajina? Teleefonkaaga isu dir Rajina. Anaa meel kale u maraya. Haye, waaye, anaa kusoo wacay, meel kale u maraya. Haye. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ma howrarsame wax ku darsada weligii maba aqaan howrarsame.
Daahir, gabar ma soo qabsadaa?
May daahira hore qasamka yaa waa asaga hore qasamka.
Ma waxay aqaanaa oo Mariixaana lagu
Maba karne rawarasame, inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan dhahayay laandheeryaasha kale Mariixaanka iyo waxaasaa ama taqaanaa jinaas dhahaya halkaas aad.
Oo ayaga lacag ma haystaan miya, Daahir? Maxaa lacag ma haystaan?
Haddaba waxaa miya aqaanaa wax unsaa gabar baa ii timaada dhahayso gabadha marka laga guursaa 3 kiilo sokora la siiyaa. Ilaa baan ku dhahay 3 kiilo sokora qol la siiyo.
What?
Naagta baa laga guursaa 3 kiilo sokora la siinaa ciddeeda.
Dahab iyo wax ma jiro.
Ya.
Dahab iyo wax ma jiro iyo meher iyo wax.
Ma jiro. Ma jiro 3 kiilo sokora.
Daahiro, qabiilkaygu celi.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Daahir, gabaraa soo qabsanaa.
Soo qabso.
Qabiilka
Boqorada haddaa joogtid soo qabso.
Caawa Keligeed Rajinoy.
Ma maqlay ayay?
Daayira, waxaa la yidhi ashraaftana tusbax iyo kitaab baa laga dhigay iyo saliid cadday, ma runba?
Okay.
Rajinoy.
Saliid cadaan.
Rajinoy, keligeed waxa soo qorto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Annagaa badqalna.
Daahiro, rajiina ku jirtaa.
Boqorada haddaa joogtid wax soo qor.
Rajiina waa baxday oo rarsamee noo keento waa baxday.
Keligeed ha la soo qabto.
Ama ayada
Abgaalkii qofka Reew Xasan arrintii abgaalka maxaa ka qabatay Reew Xasan ku dhacee?
Waa la hadla booliiskan wacay, waxaa la dhahay waa lagaa xalina arrintaas.
Boqorada haddaa joogtid wax soo qabso, soo qor haddaa joogtid. Boqorada gabadhii saaka isla hadlaynay boqorada waa joogaa, ii soo qor.
Ayay
Waa ku maqlaa, ma magacyaa kugu celiyaa?
Ay, waa ku jeclaa.
Boqorada waa taa, gabadha way joogtaa Daahiro.
Waa ku jeclaa. Magacaan kugu celiyaa?
Intaa soo saara.
Qabiilka magaciisa kugu celiyaa?
Raana u dejinayaa.
Igu celi ayay.
Waxaa la dhahaa orakasame.
Hay, flowerka kusoo celi, flowerka.
Orakasame la dhahaa, orakasame.
Ay.
Waa cidda kale saliid cadayda iyo sokorta meherka looga dhigo.
Maaha maaha, awraarsame, awraarsame dheh, awraarsame.
Ma karna hadda.
Bay gabadhan ma aha.
Ma karno.
Gabadhan Daahir adimaa soo saaratay gabadhan keligeed, adimaa soo saaratay.
Haa.
Haye, markaa u dhameysid, haye.
Hay, keligeed hadal, keligeed hadal.
Salaamu calaykum, Daar Calisow.
Wacalaykum assalaam.
Fiicantahay abo.
Kaamirada furo.
Waa fiicana ii wad. Suki adigana.
Kaamirada furaayi.
Degdeg jooji, degdeg jooji ordo. Jameecada faatixada waa kiis maahayn.
Haye.
Abo, ducada ii duceysa, Ilaahay waa ii aqbala, alxamdulilaah.
Gabadhii ma waxaa taa dhahda hooyadaa ku riyooday
Haa.
oo madaxa laga qadayo?
Haa.
Haye, bal iiga sheekay marka. Waa xiisan adiga gabar kaleeto hadda ka hor tiro kasarka ku dhacay dumarka naasaa uga dhaco oo ku dhacay oo caafimaadday, adiga waa idin xiisaynaa iyo gabar kale Jarmalka joogto.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Adiga ma Jarmanaad joogtay mise Faransiisaad joogtay?
Jarmalkan joogaa, birtaydan qaatay, gabar walaashayaan aaday, cagahaygan ku aaday, alxamdulilah.
Waa kacday?
Waa kacay.
Ilaahay baa mahadda iskale, awood calisow ma ah.
Faataxada kale iyo aqri jameecada khamiista, haddaa faataxada u aqriysidna oo xaalo qalatiin, faataxada iigu dar, soo xasuuso.
Diyaar waa, haddana faataxan kuu maraya. Faataxa, bismillahi raxmaan raxiim. Allah aqbala, ilaha jibo.
Bal intaadan faatixada marin.
Qaadato birtaada qaato, baxday oo socotay. Meeshan waa waxbaa ka socda, Ilaahay baa ujeed kale.
Faatixadu Daahirow waqti mala miya iyadu ma joogtaa?
Maya, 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 waxyaabaha
Daahir diini, Daahir diini, aan kuu duceeyo.
Iska dhaaf hooyo xanuunsan wey, xanuunsan mariil bay Mariil bay ahayd, ya mariil ay ahayd, walaa qof mariil ay ahayd oo siryaal ah.
Sii daa marka. Sii daa.
Nin daardiyo qalbi adkida, waxyaabaha qaar lagama hadlo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallim calaa
May faatixadaadu waa kacdaay, sii daa, anaaba og taas.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku barakeeyo, Allah ku bullaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo, balaayada Allah kaa xijaabo, cudur kastoo jirka ku jira caafimaad Allah kugu bedelo, risqigaaga waasac Allah ka dhigo, foolku guul Allah kaa dhigo, gaalada Allah ku cajibiyo, Allah ku cabiidiyo, fadliga suuratul Allah kugu barakeeyo, burjiga iyo karaamada ayatul kursiga Ilaahay sharta kaga xijaabo, suuratu Ibraahim Allah kugu furfuro albaabada caafimaadka iyo khayrka iyo barakada. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Daahir, waxbaan kuu sheegayaa suurat Ibraahim.
Ha.
Hadda erey baad isticmaashay, fiiri, anigu hadda saacaddan waxaan aaday dhanka jin.
Waa kuu duceeya anigana, Ilaahay khayr ku siiyo adigana.
Haye.
Niyow, taleefon kale waa inaan gataa, balaayaa isoo wacaysa intaa war niyow iga daaya wicistirno.
Haye, ii sheeg suurtii, maxaa i faham, maxaa iga fahamtay?
Abti, anaa kuu soo diri mid iga dhammaaday, ii soo dir adreeskan.
Haye, ii sheeg maxaa iga fahamtay Daardi, maxaa iga fahamtay?
Shakira, abti ma waxay siinaysaa midaa soo isticmaashay? Abtina waa ku ahay, maxaa qaldan?
Haye, Daardi, maxaa iga fahamtay?
Abtigay macaa kabacdi mid bacdi.
Sheeg. Maskaxda fiiriye Daardi, maxaa iga fahamtay?
Haye Fiiri, waxaan kaa fahmay oo suurat Ibraahim baa tiri albaabada caafimaadka Allah kugu furfuraa tiri.
Haye.
Maxaa arrintaa ku keentay? Maxaa ku adeegsatay?
Adiga sheeg, maxaa adiga fahamtay?
Anigu hadda quraan, anigu quraan rug baan ahay, quraankuna waa horaan ka tegey, laakiin hadda ku laabanaya, ma garatay?
Haye, ii sheeg maxaa fahamtay?
Waxaan fahmay suurat Ibraahim waxaa ku jirta Nebi Ibraahim baa xanuunsaday, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi waa xanuunsatay, kaalay buu yidhi, isbitaal baan ku geynayaa, macnaha adigu la isku dabiibo iyo meelaha sixirka iyo
Kow.
Hadda ina adeerow maxaan sameeyaa hadda taleefon?
Annagu hadda ma waxaa la sheekaysan naag xuna sharmuuto jaraq walaq baa la sheekaysan mise nin weyn oo caaqila?
Hadda maya, waa inaama baloogaba.
Telefoonka ka soo dhacaya. Annaga waa kan muu telefoonkeena soo waco.
Ilaahay kitaabka midka Idhegaysa marka, waxay Nebi Ibraahim bay u yimaadeen oo waxay yidhaahdeen niyow xanuun baa ku haya, waa dhiban tahay, waa aragnaa, marka meelaha wax lagu dabiibo ama sixirka iyo ama nimankan faaliyo iyo waxbaan kuu geynay, soo bax bay.
Kow.
Soo bax bay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi oo suuratu Ibraahim ku jirta, idaa maridtum fa huwa yashfii buu yidhi, haddaan xanuunsada buu yidhi, Ilaahay baa aniga i caafinaya buu yidhi, Ilaahay baana i caafiya.
Sax waay.
Ibraahim waxa u soo adeegsatay, anigu saan aaminsanahay, waa bointigaas marka.
Wax kalena waa ku jiraan.
Ta kale ii dhammaystir, waa halmaamay, sida.
Saddex jeer qofka muslimka ah, saddex jeer Sheekh Xuseen Baali iyo jameecada waaweyn waxaa laga maqlay saddex jeer qofka lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaaba la shadiid. Saddex jeer qof ku celiya leel dhexe iyo bacdulcasrka qofka yidhaahda faatixadiisa muraadkiisa Ilaah subxana watacaala waa aqbalaa. Saasaan maqlay, waana tijaabi, waana arkay. Xilliga salaad subaxa ina macade cusri yusra qofka yidhaahda toddoba jeer, qofka uu la maago oo u muraadeeyo muraadkiisa Ilaah waa aqbalaa.
Waa
Arrin baan rabaa inaan kuu sheego marka.
Haya.
Arrin baan rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Yaa iimaan badnaa oo Nabiga sala Allahu alay wasallam sheegay, Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab?
Abubakar Sidiiq.
Iimaan haddii la yidhaahdo, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu dhahay Abubakar ayaa ka iimaan badan Cumar. Sir ma ahayn, soo maaha? Okay.
Absolutely, Cumar gangis buu ahaa.
Haddana dhegayso, haddana dhegayso, meelna laguma xusin Abubakar karaamo la siiyey, laakiin waxaa la xusay Cumar karaamo la siiyey. Fiiri, taas maxay caddaynaysaa? Ilaahay cidduu doono inuu karaamo siiyo. Okay, karaamada la siiyey maxay ahayd? Isagoo taagan khudbada jimcaha oo mambarka taagan, Yaa nabi ayaa mataqaanaa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wa arda waxaa la tusiyey ciidanka islaamka oo Qaalid watay oo halis ku jiro la hareeriyey. Markaasuu dhahay: "Yaa Qaalid, yaa Qaalid, dhinaca buurta haleel, dhinaca buurta ku baxsada, dhinaca buurta gala." Xaggee u joogaa asaga? Isaga Madiina u joogaa. Ciidankuna xaggee ka dagaalamayaan? Ciraaq mise Ardishaam ay ka dagaalamayaan? Dhinaca buurta gala ayuu yidhi. Xagguu joogaa? Madiina u joogaa. Madiina imise kilomitir, imise u dhexaysa dhulkaas masaafo? Wuxuu yidhi: "Gala buurta." Markii uu soo laabtay oo Qaalid iyo ciidankii soo guulaysteen soo laabteen oon maalintaas jabkii iyo halaagii balaayadii Ilaahay ka badbaadiyey, yaa laga hortegey. Markaasaa la yidhi: "Yaa Qaalid?" Soo dhahee, markaa dagaal ku jirtay yaa maxaad maqashay? Yaa kula hadlay? Markaasuu: "Cumar baa ila hadlay." Hadda moogta markuu Cumar yidhi, dadkii moogta iyadoo loo fadhiyo, jameecadii oo fadhido oo asxaabi ay fadhiyaan oo masaajidka la buuxo, marka la maqlo Cumar oo dhahaya, "Yaa Khaalid, yaa Khaalid, buurta gala, dhinaca buurta gala, dhinaca buurta gala," ee la weydiinayay: "Yaa la hadla?" Suu yidhi: "Waxaan la hadlaayay Khaalid, khatar bay ku sugnaayeen, mimbarkan wuu saaran yahay, wuu taagan yahay." Markaasaa la yidhi: "Maxaad dhahaysa?" Markaasa waxaan arkay wuri Khaalid oo la tusiye wuri iyo ciidankiisii oo la hareereeyey oo wuxuu wuri khatar ku jira in soo afjaro. Marka dhinacaas ku baxsadaa inuu wuri gala. Dhinacii buu gala wuri. Markaasaa la qoslay, dadka qaaraa qosle asaa la yidhi uga shubay ninka Cumaraa maanta ugu daraa, isagoo jooga Madiina miyuu ka sheekayhayaa dhulkaas yah? Waa ka shubaa la yidhi maanta waa lagu maadsaday, moogtahay.
Wasaas.
Dadka qaar baa yidhi marka oo saas maahane Cumar saa uma sahlane, aan warka hubinno. Afka xantiaas dhex marta ju, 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 ju. Maalintii oo soo laabtay Qaalid ay ka hortegeen: "Yaa Qaalid, haa, dagaalka markaa ku jirta maxaa maqash?" Markaasu: "Maxaad ka wadaa? Yaa kula hadlay? Qof baa kula hadlay?" Asuu yidhi: "Haa." "Yaa kula hadlaa?" la yidhi. Marka waxaa hadda looga hortagaa mogta meel fog. Markaasuu yidhi: "Cumar baa ila hadlay." "Cumar bin Khadaab yaa kula hadlayaa?" lagu yidhi. Asuu yidhi: "Haa." "Oo muxuu ku yidhi?" "Dhinaca buurta gala." Haye, waa galno, waa adkaane. Codkiisa ma toosaa u maqlaysaa? Allahu akbar. Maaragtaa Ilahay inuu karaamiyey. Marka fiiri, idin le Abubakar ayaa kaa iimaan badan, yaa haddana lagu sheega markaa la sheegay inuu karaamo lahaa Cumar. Muxuu kaloo sameeyey Cumar mataqaanaa? Sheega markaa la sheegay Cumar wuxuu kaloo sameeyey bin Khadaab radiallahu canhu ardaa, waxaa ku yiilay Masar, waxaa ku yiilay webi baa ku yiilay webi Masar. Webigaas ayaa mar walba gabar lagu tuuri jiray. Mar walba xaalkiisu oma biyo guriyo ama wax sameeyo, aasaadooba lagu tuuri jiray. Alla hadaliyey. Ma maqlaysaa webiyo? Waa mar dambe ubadkeena ha qaadina la yidhi ee biyo keen xil kastoo lagaga baahdo. Maalintaa ugu dambaysa waa karaamo kale. Marka waxaan ka wadaa Ilaahay Cumar oo qamarji ahaa yuu karaamo saaray oo ku tusinaayo wax kasta oo ilhaana, wax kasta oo ilhaana oo ku tusinaya Ilahi subxana wa tacaala. Wax kasta oo ilhaana yuu ku tusi karaa adigoo iska dhiiqaysta oo daardiino Ilaah tuftaad barakayna. Waa awoodiisa ka qayb karta. Maxaa ka qaban kartaa? Aduu ma Ilaahay baad la murmay? Aduu ma Ilaahay baad jaalanta la geli kartaa?
Oday.